Aan ku bilaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo cadeeyey mowqifka Puntland ayaa ka horyimid heshiisyadii masiiriga ahaa ee lagu gaaray shirkii golaha wadatashiga qaran. Sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Shirkii golaha wadatashiga qaranka oo 27-kii bishan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, islamarkaana laga soo saaray qodobo badan oo ay ku heshiiyeen madaxda shiraysa, ayaa shirkaasi waxaa si cad maanta kaga soo horjeestay maamulka Puntland uu hoggaanku hayay Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Puntland aysan qayb ka ahayn shirkaasi, islamarkaana aysan qusaynin qodobadii ka soo baxay. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ka hadlayay sababihii ay shirkaasi uga baaqsadeen, ayaa sheegay in la balmaray heshiisyadii lagu dhisay dowladdu hadda hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrimaha taagan ee dalka, oo runtii in badan oo idinka ka mid a waxaad la socotaan. Habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qeybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qeyb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado, oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo waraysi uu bixiyey safiirka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ee hadda runtii la bedelay, oo ka hadlayey maruu ka hadlayey golaha wadatashiga iyo in arrimaha taagan ee Soomaaliya laga wada tashado, oo uu ugu baaqay Somaliland inay qeyb ka ahaato ay timaado. Annaguna waxaan leenahay, haddii la rabo 30-kan sano xasilooni la-aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah.
Madaxweyne Deni ayaa dhinaca kale eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in madaxweyne Xasan uu bilowgiiba xafiiskiisa sameeyey ku takrifal awoodeed.
Hifafaalaha madaxweynaha tan iyo markuu xilka yimid waa ka muuqanaysa habka u dhaqmayo ama habka ula dhaqmayo xafiiskan runtii wax qaybsiga dad gaara ay u leeyihiin. Ku-tagrifal badan buu ku sameeyey, awoodihiisii buu hoosgeeyey xafiiskiisa, haddana si bareer ah ayuu wuxuu u yidhi maba jiri doono. Marka waxaan leeyahay awooddaas madaxweynaha hadda la doortay dastuurkaana lagu doortay, wuuna ku dhaartay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu kan ku dhaqmo oo uusan ku xadgudbin. Haddii wax laga bedelayo dastuurka, dabcan qeybo la bedeli karo iyo qeybo aan la bedeli karin baa jiro. Qeybo xataa kuwa la bedelayo ee baarlamaanku bedelayo waddo iyo procedure loo maruu leeyahay. Go-aan iyo farid, go-aan ma leh dastuuriya ama qaanuuniya golaha wadatashiga qaranka. Sida dastuurka ugu yaallo waxa weeye sanadkii mar ama laba mar inay shiraan oo arrimaha guud ee dalka ay iska wareystaan, laakiin ma leh maaragta awood qaanuuniya. Laakiin waxay leeyihiin waa siyaasiyiin, wada tashi bay samayn karaan. Wixii ay isla gartaan hay-adaha dowladda inay mariyaan waye sida saxdu tahay. Shirkii ugu dambeeyey aniga aan ka imid waxaa saasoo kale loo soo bandhigay awoodihii dastuurka oo intii la bedelay la rabo inaan annagu ansixino.
Shirkii golaha wadatashiga uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qayb galay madaxda sare ee dalka iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Anas Soomanay, Somali Cable, Muqdisho.